Fidinka tira xubintale astaan xigmad lagu gartiyo cod xalaalahu xubna diigasi diigasi, cod xalaalahu xubna diigasi diigasi.
Taageerayaasha murashaxiinta isku sidkan ee Jamaal Cali Aadan Jaah oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo murashax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta wacdara ka dhigay fagaarayaasha magaalada Burco iyo xafiisyadooda. Murashax Jamaal Jaah oo astaanta codayntiisu tahay diigga iyo murashax Injineer Saleebaan Nuux oo astaanta codayntiisu tahay 102 ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda kana warbixiyey qorshayaashooda waxqabada, iyagoona ka codsaday inay codka ugu hiiliyaan maalinta doorashada ee 31-ka May.
Maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa tigaadiyada ismuujisaa. Halkan runtii taageerayaasheennu maanta halkan waxaad ku muujiseen runtii quwaddiinna iyo cududdiinna iyo rabitaankiinna. Marka ay rabitaanka ummaddu ay wax doonaan ee Ilaahayna uu raalli ka noqdo, sidan oo kale ayay noqdaan. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay taageeradaa weyn iyo isu soo baxaa aad annaga iyo guud ahaan xisbiga UCIDba u muujiseen. Arrintu waxa weeye UCID weeye doorkani. Waxaan wakiil idinka noqonayaa oo si aad u heshaan adeegyadiinna waxbarasho, caafimaad, biyo, laydh, waddooyin ee ay maanta xukuumadda talada haysaa hagratay. Arrimahaasi waxa weeye waxaan u taaganahay la xisaabtan baan u taaganahay. Waxaan u taaganahay golaha wakiillada oo aan soo celiyo sharaftii iyo qiimihii uu lahaa. Inaad ogaataan lambarka maxay 102 iyo diigga diigga.
Run ahaantii waynu ognahay baahiyaha ka jira ee basic-ga ay dadkeennu u baahan yihiin, ee hadday tahay xaggii biyo nadiifa oo badan inay helaan, hadday xaggii caafimaadka helaan iyo dhakhtarradii iyo MCH-yadii, hadday helaan caafimaadkii, hadday helaan waxbarashadii iyo iskuulladii. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha nagu kaliifay inaynu gobolkeennu uu helo oo aannu ka shaqayno oo aannu xilkan isugu taagno oo aad noogu doorataan oo farta nagu siisaan. Aniga astaantaydu waa 102 ama nambarkaygu waa 102. Jamaalle waa diig, saa la wada socotaan. Laba xildhibaanoo isku sidkan baynu nahay oo aad isu garabsanaya oo iskaashi ka maarmi waayey, waayo adduunyada dawladaha ugu waaweyn baa iminka iskaashadaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta 31-ka Mey in ogaada sidaa horu laydinku sheegay.
Maanta waa maalinteennii u dambaysay. Wixii ka dambeeya waxaynu u diyaargaroobaynaa waxa weeye codayntii iyo fartii. Jamaal Cali Aadan calaamaddiisu waa diigga, waa astaan nool weeye. Saleebaan Nuux Yuusufna waa 102, 102 weeye.
Labada musharax, labada cod waynaydaan ilaawin raqamka 102 iyo diigga. Marka insha Allah biidni Illah Jamaal iyo Saleebaan Nuux Yuusuf way soo baxayaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.